Daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka golaha wadatashiga qaran oo si toosa uga furmay magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo xasaanada laga qaaday, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay guri lagu sameynayay falal lidi ku ah amniga magaalada kaasoo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka baxay furimaha Cali Madow, xilli maamulka Puntland oo ku dhawaaqay howlgalka Onkod. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda dalka Suudaan oo kasii dartay iyo magaalada oo qiiqeysa. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ay baxayso, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Meey ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeeyo, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si toos ah maanta uga furmay magaalada Muqdisho, sida warkan oo ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Ibraahim Suxeyfa.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoominaya shirka golaha wadatashiga qaranka, halka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo hogaamiyaha maamulka ECC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale kulanka waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrin muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga dalka, sida dib u eegista dastuurka, doorashooyinka dalka iyo xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaan ka qaybgelaynin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana guuldaraystay dadaalada beesha caalamka ay ku dooneysay in shirkan ay ka qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa xasaanada laga qaaday. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta yeeshay kalfadhigiisa 17aad kulankiisa labaad, kaas oo looga doodayay xaalada guud ee amniga iyo arrimo kale oo muhiim ah. Kulanka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdille iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cismaan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen 75 xildhibaan ayaa ajandihiisu ahaa: 1, ka doodista xaalada guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle; 2, soo jeedinta mooshin ka dhanaa saddex xildhibaan oo guddigu anshaxa hore u gudbiyey baarlamaanka. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay isdiiwaan geliyaan haddii ay doonayaan inay ka hadlaan mooshinka ka dhanka ah saddexda xildhibaan ee hore looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada golaha kadib markii lagu eedeeyey ku-xadgudub dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Kadib dooda oo ay ka qayb galeen 31 xildhibaan ayaa waxaa soo jeediyey in xasaanada laga qaado saddexda xildhibaan. Kadib markii codadka la geliyey mooshinka, natiijada waxa ay noqotay 71 xildhibaan ayaa ogolaatay, saddex xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan ayaa sidoo kale ka aamusay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo maanta ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa si rasmi ah uga dhacday deegaanada Labagaras iyo Sumadaale ee bariga gobolkaasi, waxaana lala egtay bartilmaameedyo muhiim ah. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha ay duqeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab iyo goobo ay u yaaleen gaadiidka, waxaana ka dhashay khasaare culus. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen jugta gantaalada lagu garaacay deegaanadaasi oo ka mid ah meelaha ay soo galeen Al-Shabaab, balse waxay tilmaameen inaysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xaalad cakirnaan ah, waxaana adag in macluumaad dhammaystiran laga helo goobaha la duqeeyey oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka dhanka cirka ah ee saaka ka dhacay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa qayb ka noqonaysa howlgallo ka socda gobolkan oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirirka deegaanka.
Al-Shabaab ayaa culeysyo soo saartay Shabeellaha Dhexe, iyadoona la wareegtay inta badan deegaanadii hore looga saaray ee gobolkaasi, taasi oo keentay in xaaladda ay kasii darto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan wada qorshayaal ballaaran oo ku aadan sidii ay dib ugu qaadi lahayd guluf Shabaabka looga saarayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu la wareegay guri lagu sameynayay falal lidi ku ah amniga magaalada, kaasoo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu la wareegay guri ku yaala degmada Xamar Jajab, kaas oo la sheegay inay ka dhaceen falal lidi ku ah amniga qaranka. Gurigan ayaa waxaa lahaa Faadumo Warsame, waxaana afhayeenka maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in gurigaasi uu noqday meel lagu hayay fal amniga lidi ku ah, iyadoona gurigani uu dhowaan ka dhacay qarax lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigan oo ku yaala isgooska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa ka mid ah goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isticmaalaan madaxda ugu sarreysa dalka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gurigani loogu adeegi doono danta guud ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen nabadgelyada magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka baxay furimaha Calimadow xilli maamulka dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay howlgalka Onkod. Ciidamo ka tirsan Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa isaga baxay furimaha dagaalka ee Galgala, Afruur iyo Bali Qadar oo ku teedsan buuraha Calmadow, iyagoo gaaray deegaanka Coosweyne ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo sameeyey gadood ayaa sheegay inay isaga baxeen furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan, sida ay hadalka u dhigeen, xoreynta magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay sheegeen in dadkooda laga barakiciyey. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in ciidamada iyo saraakiishooda ay ka caroodeen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu fasiray mid taageero u muujinaya goonisutaagga Somaliland, isagoo aan xusin xaaladda dadka reer Puntland ee laga barakiciyey guryahooda ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Ciidamadu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu kasoo horjeedo mowqifkooda ah in dagaalka lagu wajaho arrinta Ceerigaabo, una doorbidayo in nabad lagu dhammeeyo, dadka barakacayana dib loogu celiyo guryahooda iyagoo loo marayo wadaxaajood u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale, wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamadan ay saluug ka muujiyeen mushaar la'aan iyo ballanqaadyo dhaqaale ah oo aan la fulin, taasoo qayb ka ahayd sababta ay uga baxeen furimaha dagaalka. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo lagu doonaya in ciidamadaasi dib loogu qanciyo si ay ugu laabtaan talisyadooda difaaca. Ugu dambeyntiina, xaaladda dalka Suudaan ayaa kasii dartay iyo magaalada oo qiiqaysa. Ahaan waanaga intaa warkii haweenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.